Subaxdii markii uu waagu baryey ayaanu ka daba qaadanay oo ku beegnayd shalay, waxaanan ku gaarnay deegaan adigu 14, 13, 12 kilomitr u jira Belekhadar oo dhinaca galbeedka ama aan dhaho koonfur galbeed kaga aadan Belekhadar, halkaas oo ay maaragtay ay ku aasanayeen raggii habeenkaa kaga dhintay halkaa iyo dhaawacii intaba. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal. Dagaalkaasina aada buu u cuslaa runtii, laakiin Ilaahay fadligiis gacanta sare waxaa yeeshay ciidamadii ammaanka ee Puntland. Halkaas waxaa kaga dhintay dad fara badan. Guud ahaan labadaa dhacdo markaan isku darana waxaa kaga dhintay 53 qof, waxaana kaga dhaawacmay tiro badan. Inkastoo dhaawacoodu uusan fiigitaan badan uusan lahayn, wax badqaba meesha waxaa ka baxay 4 ilaa 5 qof oo keliya. Ciidanka badda Puntland iyo ciidanka BSF runtii waxay guteen waajibaad qaran oo aada iyo aada uu successful u ahaa, waxayna ku soo noqdeen fadhiisimahoodii.